Kulankan oo ay maanta magaalada Berbera ku qabatay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee Somaliland ayaa lagaga hadlayey siyaasadda daryeelka bulshada, taasoo ay wasaaraddu soo waday 3dii bilood ee u dambeeyey. Kulankan ayaa ugu horreyn waxaa hadal ka soo jeediyey isuduwaha Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee gobolka Saaxil, Ibraahim Salebaan Caateeye, waxaana uu ka warramay kulankan iyo ahmiyadda uu leeyahay qaybaha kala duwan ee ka qayb qaadanaya.
Inaynu falanqayntan siyaasadeed ee halkan laynoogu keenay maanta, marka waxaynu u baahan nahay, laynooga baahan yahay inaynu fikir fiican ku darno, inaynu wixii dee aynu qaybteenni ka qaadan laynooga baahan yahay. Marka ha la dadaalo oo fikir fiican ha lagu daro oo wax fiican oo hadhowtoole qarankeenu kaga mid noqono ha laynoogu daro. Intayna halkaa fadhida ee ka mid ah guddiyadii xaafadaha, bayskii maamul ee ugu hooseeyey heer degmo ah, wasaaradihii ka shaqaynayay arrimaha bulshada ee waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo cadaaladii iyo wasaaraddii shaqada oo hogaaminaysa, hay-adihii waddaniga ahaa iyo weliba kuwii caalamiga hoos ka mid tahayba.
Agaasimaha waaxda qorshaynta ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee Somaliland, Maxamed Cabdiraxmaan Aadan, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa faahfaahin ka bixiyey siyaasadda daryeelka bulshada oo uu tilmaamay inay ka socoto gobollada waaweyn ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina la wado sidii bulshada Somaliland ay u fahmi lahayd siyaasaddaasi loona hirgelin lahaa.
Weliba shanta gobol ee ugu waaweyn ay ka bilowday wada tashiyada ama la tashiyada siyaasadda daryeelka bulshada. Siyaasaddan oo wasaaraddu ay soo waday muddo 3 bilooda, 3dii bilood ee u dambeysay ay socotay, ayaa maanta waxay u gudubtay heerkii gobollada in lala tashado. Aragti ahaan wasaaraddu waxay qaadatay in siyaasaddu ay bulshada ka timaado oo gunta laga soo unko, halkii siyaasadihii hore xagga sare uun bulshada looga keeni jiray oo looga soo daadejin jiray. Siyaasaddani waa siyaasad ballaadhan. Sidaa awgeed waa sababtaanu u qaadanay aragtida ah in siyaasaddani gunta ay ka bilaabmato oo aragtida bulshada runtii lagu saleeyo, oo duruufta bulshada lagu saleeyo, oo baahida bulshada lagu saleeyo. Waayo, bulshadeennu way kala duwan tahay. Magaalooyin bay qaar degan yihiin, qaar miyi bay degan yihiin, qaar xeebay degan yihiin, qaar waxa weeyaan waa xoolo raacato, qaar waa beeraley. In bulshada qof kasta iyo qoys kasta oo bulshadeena reer Somaliland ka mid ah lagu xisaabtamo oo siyaasaddaasi ay runtii address garayso, ay wax ka qabato duruufihiisa kala duwan, ayaanu runtii aragtidaasaanu qaadanay. Maanta Berbera ayuu kulankani ka dhacay, waxaana isugu wada yimid oo ka qayb galay dhammaan daneeyayaasha kala duwan baa halkan fadhiya.
Miss Ann Tara, oo iyana ah khabiir aqoonu leh daryeelka bulshada kana socotay Development Pathways, oo iyana halkaasi ka hadashay, ayaa sheegtay in ay kaalin weyn ka qaadanayaan sidii siyaasaddaasi ay uga hirgeli lahayd guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ay kala shaqaynayaan wasaaradda ku howlan ee shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland.
As well as all the six regions in Somaliland. And we are currently in Berbera, kicking off the first regional consultations with key stakeholders from across the region to have a shared learning process to voice the challenges that need to be addressed through social protection.
Waxaana kulankani ka qayb qaadanayay qaybaha kala duwan ee bulshada, ururada madaxa bannaan iyo qaar ka mid ah hay-adaha laamaha dowladda. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.